Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Star Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Star Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ka daafuray shirka urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay James Swan, ergiga u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal oo meel fagaaraha ku gubay khamri fara badan. Shirkadda xajka Nugaal Xaj wal Cumra oo Garowe kusoo dhaweysay xujay ka timi ama soo gudatay acmaasha xajka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal dowladda Masar oo dacwad ka gudbisay Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Star Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga hoos u dhaca, mase jeceshahay inaad kordhiso miisaanka jirkaaga? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Genio Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka haysato jiro daba dheeraatay ama nafaqa darrida, kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaanka cuntada. Waxay kor u qaadaa inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weyn, ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo. Waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan, waxayna ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 oo ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ah oo ka cabanaya cunto xumida ama ay yar tahay rabitaankooda cuntada. Saybon Capsule iyo Saybon Plain. Sharoobada Saybon waxaa dalka keenay Sahal Pharma. Sidoo kale waxa uu keenay sharoobada gaaska caalamiga ah ee Peptical Gel oo loogu talagalay dadka qaba gaastariiga, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkanna waxaa ka helaysaa dhammaan farmashiyada Puntland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Sahal Pharma, inta aadan isticmaalin kala tasho dhakhtarkaaga.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay magaalada Muqdisho. Wasiirka kalluumaysiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shir ay yeelanayaan wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya iyo xubin ka tirsan urur goboleedka IGAD ayaa faahfaahiyey shirkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Waxaa halkaan nooga socda shir 3 cisho uu socon doona ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD, kaasi oo ahmiyadiisu yahay diyaarinta istaraatiijiyadda heer qaran dowlad walba oo gaar ah. Kasoo qaybgalayaasha waxaa ka mid ah khubaro iyo aqoonyahanno ka kala socdaan Dowladaha ku mideysan urur goboleedka IGAD si ay u diyaariyaan istaraatiijiya heer qaran dowlad walba ay leedahay. Istaraatiijiyahan wuxuu ka caawin doonaa dowladaha urur goboleedka IGAD faa'iidaysiga ama qaabkii ay ugu faa'iidaysan lahaayeen ama meeldhal ay usoo saari lahaayeen dhaqaalaha ama wax soo saarka badda ama biyaha loo yaqaano blue economy. Barnaamijka oo dhaqaalaha blue ama blue economy-ga waa fikrad adduunka ku cusub oo kana ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ugu waaweyn dalalka adduunka ay isticmaalaan. Waxaan rajaynayaa dee in shirkan uu noqon doono mid miradhala. Waa shir heer caalami ah, weligeed Soomaaliya ay martigelinin, waa mid markii ugu horeyso. Waxaan rajaynayaa in waddankeeni ama Soomaaliya ay noqon doonto waddan uu ka faa'iidaystay istaraatiijiyahan.
Waxaa noo bilowday oo magaalada Muqdisho ka furmay shir heerkiisu yahay heer gobol oo ay soo qabanqaabiyeen urur goboleedka IGAD, Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dad kala duwan, wufuud kala duwan oo ka kala socota wadamada ka tirsan IGAD. Shirka waxaa looga hadlayey, wuxuu ahaa tababar ku saabsan arrimaha waxa loo yaqaano blue economy-ga, halkaas oo lagu soo bandhigay casharo kala duwan. Waxaa shirka si rasmi ah u furay wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Bidhaan Warsame. Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana looga hadlayaa dhaqaalaha buluugga ah. Soomaaliya oo ah dalka marka laga soo tago jasiiradaha xeeb ahaan dalka ugu dheer Africa, waxa ay leedahay bad aad u ballaaran, waxaana blue economy-gu uu diiradda saarayaa ka faa'iidaysiga iyo horumarinta waxa la yidhaahdo dhaqaalaha buluugga ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha uu shirkani socdo in kasoo qaybgalayaasha iyo dadka ka kala yimid meelaha gobollada kala duwan dalalka IGAD ay maaragtay ay niqaash iyo wada sheekaysi wanaagsan uu dhex maro, isla markaana ay ka soo baxdo waxa la yidhaahdo IGAD Blue Economy Strategy oo la rabo in laga hirgeliyo guud ahaan wadamada IGAD, gaar ahaan wadamada.
Magaalada Dhuusamareebna, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqalka looga arrimiyo Galmudug ee Dhuusamareeb ku qaabilay ergeyga arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, James Swan. Madaxweyne Qoorqoor iyo James Swan ayaa kulan wadajira ku yeeshay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo khuseeya maamulka Galmudug ee ku jirto abaaraha iyo weliba amniga deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo James Swan ayaa si wada jir ah madaxtooyaha Galmudug shir jiraad ugu qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxaana soo booqday halka noogu yimid caasimadda Galmudug wafdi uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo aad iyo aada muhiim u ah oo ay ugu horeyso arrimaha bani aadamnimada ay dhalisay abaarta dalka ku dhifatay guud ahaan, gaar ahaan saameynta ay ku leedahay Galmudug ku yeelatay abaarta iyo baahiyuhu sida ay yihiin. Aada isula soo qaadnay sida gacan looga geysan karo arrimahaas iyo sida ay baaxadda ay leedahay dhibaatada ay dhalisay abaartu. Aad baan isu soo dhaweynay. Waan rajeyneynaa insha Allahu intii la kari karo inay arrimaha abaaraha ay dhaliyeen gacan fiican laga geysan doono, na laga caawin doono, annagoo Ilahay u baryayna dadka iyo dalka Ilahay abaarta naga qaado mar walba. Taas waxaanu arrimihii abaaraha soo fiirinay sidii un dadaalka ugu habboon lagu gaari karay oo ay tiimamka hadda ka wada shaqeynayaan wasaaradda gargaarka iyo guddiyada abaaraha iyo tiim qaabilsan xafiiska. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay maantay oo iyadana runtii aan aada muhiim u ahayd arrimaha amniga guud ahaan gobolka iyo xaaladaha ka soo kordhay iyo Galmudug iyo Dagaalka ay kula jirto argagixisada, oo runtii aan meelo badan oo dalka ah ka mid aan uga duwannahay argagixisada, oo ay ka mid tahay meelahaan uga duwannahay sida ay reer Galmudug gacmaha isu qabsadeen, ula dagaaleen, uga hor yimaadeen argagixisada iyo dhibaatadeeda, iyo gacanta ay tahay inay lagu garab istaago. Annagoo runtii aada iyo aad isula aragnay meelaha hadda ay dhibaatadoodu ka gudbtay ama ay ka gaartay meelo kale, inay Galmudug aada looga hor istaagay oo aysan ka mid ahayn. Taasna aan rabno inaan qorshayaasheeda isla soo qaadnay oo gacanta iyo iyadana iskaashiga ku habboon in la iska kaashado aan isla meel dhignay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta iyo dib u dhiska dalka, oo iyadana aan aada isula soo qaadnay, oo mar dhow arrimo muhiima insha Allah ay qabsoomi doonaan. Haddana ay ugu soo horeyso inuu xafiiskii furmi doono UN-ka halkaan ka furmi doono, oo muddooyin aan ka furmin, aan muddo aan furnayn, oo mar dhow xafiiskii howlgeli doono. Haddana shaqadii iyo dhismihiisii iyo hawshiisii lagu guda jiro, arrimo badanna ay xafiiskaasi uu fududeyn doono, uuna noo ahaa muhiim noo ahaa, iyo meelo bartilmaameed ah oo aan isla aragnay iyagana inayn ay ku habboon tahay waktiga si dhaqsaa in iyadana looga howlgeli doono oo gacana laga sii doono. Guud ahaan shirkii maanta iyo kulankii wuxuu ahaa kulan miro dhal ah. Arrimahaas ay ugu muhiimsanaayeen aan soo marnay ay looga wada hadlay. Kulamo kale oo dhowna ay oo ku saabsan dhammaan qodobada aan ka wada hadalnay iyo dadaallo la bixi doonaana ay ku xigi doonaan. Aad iyo aadaan SRSG-ga iyo wafdigiisa ugu mahad celinaynaa hawsha muhiimka ah iyo howlaha guud ahaan dalka ay ka hayaan, gaar ahaan Galmudug, iyo mar walba sida ay dhow ay arrimo badan aan iskaga kaashano ay gacan nooga siiyaan xafiiskan weli gaar ahaan. Marka waxaan leenahay wuxuu noo ahaa kulankaasi kulan wakti ku habboon, baahi loo qabay, ka duwanaa shirar hore, maanta kusoo beegmay, wax badanna looga wada hadlay, ugana gudubnay, oo wax badan aan maanta ku nagu qabsoomeen. Mar kale waxaan leeyahay Mr. SRSG, soo dhawow.
Good afternoon. I'd like to begin by thanking President Ahmed Abdi Kariye and his team for the warm welcome extended to us today. We had the opportunity to discuss Somalia's completion of the electoral process, including the House of the People and presidential elections, and the important tasks that now lie ahead for the federal government and federal member states, including state building, reconciliation and peace building processes, improving security, and of course, preventing famine. Looking ahead, the President has assured us of his commitment to work with the new federal administration and ensure that key national priorities are achieved. The President briefed us on the security situation in Galmudug, in particular, recent Al Shabaab attacks in Mudug. We very much acknowledge the courage and sacrifices of the security forces who have been involved in defending against Al Shabaab. We also note President Kariye's commitment to resolve other localized conflicts in the state. Galmudug has not been spared the impact of the drought gripping Somalia. President Ahmed Kariye and I discussed the severity of the drought and the devastating impact it has had on so many areas here. As in other affected areas in Somalia, the United Nations is coordinating efforts with local humanitarian partners to provide the needed support to address issues related to drinking water, food shortages, and health needs. We have assured President Kariye of our continued assistance and active advocacy for more international support to help alleviate the situation and prevent famine here and elsewhere in Somalia.
Aside from the issue of the drought response, we also assured President Kariye of our sustained engagement, along with that of other international partners with Galmudug, and that we count on him to play a constructive role in helping forge a strong collaboration between the federal government of Somalia and federal member states. Once again, Mr. President, our sincere thanks for the fruitful discussions with you and your team today. The United Nations and the international community look forward to continuing our good relationship and cooperation with you.
Magaalada Garowana, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal iyo saraakiil kaleeto oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa meel fagaaraha ku gubay khamri fara badan, taasi oo laga soo qabtay magaalada Garowe. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu gubay khamrigan, ayaa sheegay inay ku howla jiraan kuwo kaleeto, islamarkaana ay rabaan in wax kasta oo falal lidi ku ah amniga ay rabaan inay qabtaan.
Hortiinna waxaa ka muuqda waxaa loo yaqaano khamriga oo isugu jira afar nooc. Waxay tahay midda dareeraha ah laba nooc weeye. Mid waa middaa dhalooyinka ku jirta oo ummaddu ay khamriga jiimta u taqaanno, iyo mid gacanku samaysa oo jirigaammada ku jidha iyo caagadaha oo lagu sameeyey haamahaasa arkaysaan oo u muuqda inay yihiin kuwa beybi gaaskaoo kale ah. Waxaa raaca midda xashiishka ah oo iyaduna laba nooc isugu jirta, oo noocna yahay nooc la rabo in dalka lagu beero oo midhihii saaran yihiin, midna hadda in la shito oo kuwaas waxa lagu duubayo ay u muuqato iyadoo qaybteed duuban tahay. Waxaa raaca qayb xashiishka ka mid ah oo u muuqda inay yihiin hadiyad sideedii u duuban. Maanta waxaan u malaynayaa waa maalin aan maqhraantimadoonto ah, culimmadii joogto, guddoomiyihii gobolka joogo, maxkamadihii joogaan. Waxaan bulshada gobolka Nugaal ugu baaqaynaa arrintaanu aafo weeye. Aafona markii dal burburayo daroogaa la soo geliyaa dadkeedu markii la rabo inuu burburo. Waxaan bulshada gobolka Nugaal ugu baaqaynaa, culimmadii waa taagan tahay. Waxaan leennahay ganacsatada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada in fadhiga laga kaco. Dadka gaadiidka leh oo baabuurtooda la saarayo, kuwa guryaha laga kiraynayo, kuwa suuqa la wareegaya oo gaarigooda dhugdhuglaha lagu qaadayo, Ilaahay nuga cabsada. Culimmadu waxay ka tacliiqisay baa ka yaalla. Annaga waxaan diyaaru nahay booliis haddaan nahay inaan wakhti kastaba u taagannahay inaan ummadda ka qabanno waxa xun. Waxaa makhraanti inuu ku filan in hadiyad laga soo dhigay, Ilaahay guushiisana aan ku qabannay. Ilaahay baan ku mahadsan, annana Ilaahay waana waafaji. Waxaan leeyahay maxkamadaha iyo xeeraalinta uga mahad celinaya xukunkii ay ku rideen oo ciqaabtii ay lahaayeen ay mariyeen ciddii lagu qabtay kiiskaas. Laakiin wuxuu yidhi faa noole fari kalama qodna. Kuwii soo qaadaayey, wadammadii laga soo raraayey, sidoodii bay u taagan yihiin. Maxaanse guul ku gaari karraa? Waxaan guul ku gaari karraa inayn gacmaha isqabsanno, aad noo sheegtaan, farriintanna siisaan. Annaga tuuggu noo iman mayo, kan qaadaya waa naga cararayaa, kan sidaa luuq buu gelayaa, guri buu ku xidhaysanayaa, gaari shacab buu saarayaa, meel shacabku taagan yahay buu la marayaa. Yaase u jeeda? Shacabkaa u jeeda, gaariga la saaran, kan ka kiraynaya. Ilaahayn uga cabsada inukaan wax kale uga teginin. Dhallinyarada uga cabsada, dalka uga cabsada, diin ahaan uga cabsada. Waxaan marakan u soo jeensannay inaanaan aqbalin wax waddamo kale laga soo meerinayo oo dalkeenna iyo dhallinyarada lagu lugaynayo. Waxaan u soo kacnay inaan wakhti kastaba ku bixinno wakhti ka badan intii aan argagixisada ku bixin jirray inaan tan ku bixinno, sababtoo ah waxaa jiilkii laga leexinayaa bulshada inta ugu yaryar, ardayda jaamacadaha, iskoollada. Markii lagaa galo intaas maxaa kuu haray weeye? Berri maxaa noqonaysaa weeye? Waxaan leennahay hooyooyinka iyo odayaasha iyo dadka dhaqanku fadhiga ha ka kaceen, indhaha ha u fureen wiilka ay gaariga u gadayaan oo dhugdhuglaha siinayaan oo magaalada ka shaqaynaya oo aysan garanayn wuxuu ku qaadayo. Ma garanayaan, laakiin lacag buu u soo dirayaa. Waxay leedahay: "Aabe, lacag baan soo shaqeeyey, hooye, lacag baan soo shaqeeyey." Culimmadaa tacliiqisaye, xalaal ma u noqonaysaa? Masaajidka ma ku tukanaysaa? Dhar ma ku gadanaysaa? Sadaqa ma ula baxaysaa? Maxay ku taraysaa? Intaasba waxaa looga baahan yahay bulshadu inay fahanto o ogaato. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan leennahay wada shaqayn wacan. Ciidamadii qabtana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen, waa inaad sii laba jibbaadhaan.
Abaalmarinteedana waa naga helaysaan haddii Alla idmo.
Isla wararka magaalada Garowe ayaan ku guda jiraa, daawadayaale. Shirkadda Nugaal Xaj Wal Cumra ayaa magaalada Garowe kusoo dhaweysay diyaarad siday xujay soo gudatay acmaasha xajka. Fagande Cabdi ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Waa kasoo laabashada safar cibaado ay kaga soo guryo naqdeen xujadeeni meelaha Alla barakeeyey, gaar ahaan xajka. Shirkadda cumrada iyo xajka ee Nugaal ayaa magaalada Garowe kusoo dhaweysay 200 oo xujeeya oo ay u fududeysay safarka gudashada waajibaadka xajka, iyadoo markii horena ka sogootisay magaalada Garowe. Maamulka shirkadda Nugaal Wal Cumra ayaa safarkani ka warbixiyey, sidoo kalena sheegay in shirkaddu isla bishan Muxaram bilaabayso qaadidda dadka u baahan cumrada.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa shirkadda Nugaal Xaj Walcumra xujaydii ay qaaday sanadkan 1443 Hijiriya oo ahayd 200 oo xaaji, inay insha Allah dafcaddii u dambeysay saakay yimaadeen oo ka dhooftay garoonka Garowe International Airport. Saakana Ilaahay fadligiis ay nabad ku yimaadeen 145 xaaji. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan leenahay xujaydaas Ilaahay xajkooda xaj maqbuul Allah ka dhigo, sacyigooda mashkuur, dembigoodana maqfuur Allah ka dhigo. Intaa kadib, shirkadda Nugaal Xaj Walcumra waxay mar walba diyaar u tahay xujayda gudanaya waajibaadka xajka iyo saasoo kale muctamiriinta inay u khidmeeyaan oo adeegyada visa processka u fududeeyaan, oo ay u fududeeyaan hoteeladii ay degi lahaayeen oo safarada u fududeeyaan. Saasoo kale insha Allah saaka waxaa inoo bilaabanaya qabashadii dukumentiyada cumrada. Cumradii way inoo furan tahay. Insha Allah bishan Muxaram waxaan rajaynaynaa dafcaddii ugu horreysay cumrada inaan qaadno. Cid walba insha Allah waxa weye doonaysa inay insha Allah fursaddii xajka u dhaafay ee doonaysa insha Allah inay soo cumraysato, insha Allah waxa weye dukumentiyadii waa la qabanayaa, waana insha Allah biidni Illahi alkariim nambaradaas hoos ku qoran iyo insha Allah xafiisyada gobollada kala duwan insha Allah ayaad kusoo hagaajin doontaan.
Ilaahay agtiisa iyo ummaddaba inaan ka mid noqonnay dadkii u shaqaynayay xujaydii soo laabatay oo kusoo beegatay sanadka cusub. Sanadkii horena Ilaahay subxaana wa tacaala uu u geliyey, maxaan dhahdaa, jaaniskooda iyo wakhtigooda, iyadoo ay joogeen cududaaro iyo sanado badan oo aan la tegin. Waanu insha Allahu tacaala waan ku faraxsannahay soo dhoweynta xujayda saaka Nugaal Xajan Cumra, shirkadda iyo waxa weeyaan Kaafi oo iskaashanaya dhammaan shaqada wanaagsan ay usoo qabteen. Intii soo khidmaysay oo Kacbada Ilahay ugu soo khidmaysay bulshada, Ilaahay xasanaadka ugu rido. Intii soo xajideen Allah ka aqbalo. Intii hadda insha Allahu tacaala annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo kaso waqtiyada soo socda inaan beytka Ilahay tagno subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay sharaf bay noo tahay inaan u shaqaynay, u khidmaynay dadkii Ilahay beytkiisa subxaana wa tacaala tegey. Waa wax noo sharafa.
Dhanka kale, xujadii ka soo laabtay waajibaadka xajka oo ay safarka u fududeysay shirkadda Nugaal Xaj Wal Cumra ayaa dhankooda ka warramay qaabkay ugu adeegtay shirkadda Nugaal.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Nugaal oo si fiican noola shaqaysay oo facility fiican runtiina siisay. Anigu dadkii tegi jiray baan ahaa. Waxa weeye Soomaalida waxaa la dejin jiray marka la joogo Mina, Mustalifaa la dejin jiray ilaa muddo dhowr iyo toban sano aan ka yarayn oo aan Minaba ka tirsanayn, oo laysku haystay oo la odhan jiray sharciga ma waafaqsana. Ragna qiil u raadin jiray, odhan jiray duruuf baa la gashay, halkaasaa dhagax tuurashada laga soo aadi jiray. Culays badan baa lagu qabay, weliba xilli xagaa ee hadda ahayd. Meel u muuqato ku dhow baanu deganayn oo nala dejiyey. Waxaanu helay teendhooyin qabow oo mukeyfiye leh, awal oo balaastig aan ahayn, bahala loox xirmahaya ah oo mukeyfka haynaya qabowga. Weligay ma aanu arag, mana dhicin. Waa jabaraadkana waa ku dhoweyn. Waxaa weeye facility labaad wuxuu ahaa dee xaramka guryaha ugu xigaanu degin. Weligeed Soomaaliya lama dejin. Safo meel la yidhaahdo oo Shaarulxaaj leeyahay ugu sukayn jiray meesha Soomaaliya la dejiyo. Qof baabuur raaca mooyaane ama taxi kiraysta, xaramka si lagu taga waa adkaan jidhay. Haddana qofkii rabaa waxay u sahlanaatay, qofkii doonaya shanta salaadoodba inuu ku tukado baa sahlanayd xaramka. Wax la heli kara ma ahayn inaanu annagoo Soomaaliya oo dalalka ugu faqiirsan ku jirro aanu guryaha ugu dhow, hoteelada ugu dhow degno xaramka. Haddee wax la heli kara ma ahayn. Waxa weeye arrin waxay iyaduna cajaa'ib ah oo aan dhicin.
Marka koowaad, Ilaah mahad iskale, Ilaahay inaga mid dhigay oo inagu deeqay Inaan ka mid noqonno xujaajada sanadkan hijrigu yahay 1443, milaadiguna yahay 2022. Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu xajkayga ka dhigay xaj mabruura. Waxaan kaloo mahad u celinayaa shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra oo noo sahashay arrimaha doonitaanka fiisayaasha iyo diyaaradda iyo safarada Sacuudi Carabiya gudaheeda iyo degitaanada hoteelkeeda iyo gudashada xajkaba. Waxaan leeyahay shirkaddu Nugaal Xaj Cumra iyo Kaafi oo iskaashanaya waxayna la qabteen wax badan oo wanaagsan, si fiican bay noogu khidmeeyeen, dadaal badan oo aan hagar lahayn bayna siiyeen.
Na soo nabad celiyey xujaystayadii Garowe Nugaal ka duushay ee xajka aaday ee xaj iyo walcimra isku soo gudatay ee nabadgelyada nagu soo celisay, nabadgelyadana aanu deegaanka kaga tagnay. Horta mahadda ballaadhan Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad, sida ay culummada u sheegeen, waxaa iska leh shirkadda Nugaal ee noo fududaysay inaannu ka mid noqonno xujaystii sanadka. Runtii si fiican noogu shaqeeyey oo noo dadaalay. Xajku waa hirhirig badan yahay, waana hawl badan yahay, ma sahlana, wax sahlan ma aha, hawl yar maanaan arag, waa jihaad. Dhul kulul baanu marnay, dad waddan kulul baanu tagnay, ummadoo dhan baa isugu timi, ma hawl yarayn. Marka haddaanu halkan ka teginay iyo haddaanu xaggaa joognay, haddaanu hadda soo noqonayba, iyaga aad iyo aad noola shaqey, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay baana dee aanu uga baryana iyaguna ajarkooda iyo xasanaadkooda inay helaan. Wax dhaqaalo aanu ku siinay ma jirto, fii sabiilillahi bay nagula shaqaynayeen.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Masar ayaa dacwad ka gudbisay Etoobiya oo ay isku hayaan biyaha webiga Niil. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warkan eegaya.
Dowladda Masar ayaa dacwad ka dhana Itoobiya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib qorshaha ay Itoobiya ku doonayso inay ku buuxiso biyo xireenka muranka badan dhaliyey, iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin arrintaasi, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP. Masar ayay soo gaartay fariin uga timid Itoobiya 26-kii bishan, taasoo sheegaysay in Itoobiya ay sii wadayso buuxinta biyo xidheenka, sida lagu faahfaahiyey bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo uu sii xoogaysanayo muranka ka dhexeeya labada dal, ayay Masar oo taas ka jawaabaysa waxa ay dacwad u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ku diideyso buuxinta Itoobiya ee biyo xidheenka. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa tilmaantay inay dowladdu mar walba ku adkaysanayso xuquuqdooda sharciga ah si ay u qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagu xaqiijinayo ilaalinta amniga qaranka, taas oo ay ka mid tahay tallaabo kasta oo halis ah ugana imaanaysa dhinaca dowladda Itoobiya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo xoogaysanayay xiisadda ka dhex taagan Masar iyo Itoobiya, taas oo salka ku haysa dhismaha iyo buuxinta biyo xidheenka ee ku adkaysanayso Addis Ababa, halka xukuumadda Qaahirana ay dirayso hanjabaada ay arrintaasi uga jawaab celinayso. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Saha.
Ahana qodobkaasi ay ugu dambeeyay daawadayaal warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanay stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax warka idinla socodsiinayay, intaan ringiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.